Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiise badan, sida jabkii ku dhacay Arsenal iyo waxa layslahaa xalay iyo sida ay isku dooriyeen. Maxaa laga filayay Chelsea? Maxaase ku qabsaday istaadiyaheeda Stamford Bridge? Wax la dhihi karo waaba wacdaro ayuuna soo bandhigay Rashford. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonnaa Real Madrid oo dib ugu soo laabatay dariiqadii goolasha badan. Kama marno Juventus oo weli halkeedii ka sii wada guulaha horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo Rome oo gaadhay guul weyn. Qodobada iyo kuwo kale ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne ciyaartii laysku julba murxay ee ka dhacday koobka Carabao Cupkana waxay ahayd midii lagu marti qaaday istaadiyihii Anfield. Kooxda Arsenal oo dhinac kasteetaba u ciishoonayd in ay dhulka la dhacdo dhigeeda Liverpool. Kooxda ka dhisanna gobolka Merseyside-ka iyada ayaaba lahayd bilowga goolka koowaad, ka gadal markii banooni uu ku soo xariiftamay Alex Oxlade Chamberlain, laacibkii hore ee kooxda Arsenal, uu liinaayada soo dhigay loob ciid cun ah, ilaa iyo ugu dambayntii goolkiisa uu ku dhammaystiray Shkodran Mustafi.
Oxlade Chamberlain no corredor, olhou para dentro da área, arriscou cruzamento, Brewster! Gol!
Anfield waa laga kacay, waxaana ay bilowdeen in ay iska gurbaantuntaan. Min bilowgii ciyaartana waxay isa siiyeen in ay yihiin guulaystayaal, laakiin waxaa dib boorka ugu qaaday jamaahiirtii Arsenal laacibkooda Lucas Torreira, ka gadal markii banooni ay si wacan u soo camireen Niles iyo sidoo kale Ozil. Ugu dambayntii lagu laagay goolkii kala har waxaa helay Traore oona ku dhammaystiray shabaqadda.
Ozil para achar o Saka de frente pro gol. Torreira estava impedido, hein? Torreira estava impedido, não temos VAR em jogos da Copa da Liga. A arbitragem comeu bola, o bandeirinha que trabalha desse lado aqui é o Dan Cook. Não percebeu o Torreira ali adiantado.
Reer Arsenal dhigooda dib ayay u soo laabteen, boorkayna iska jafeen oo waa riyaaqeen. Waxaaba xigtayba in 16 daqiiqa gudahood kooxda Liverpool uu ka dhigay diga baaba'day laacibka reer Brazil ee Gabriel Martinelli, ka gadaal markii uu dhaliyey laba gool oo darandoori ah.
Olha a recuperação do Arsenal, Saka meteu o cruzamento, Martinelli sozinho! Gol!
Halkaasi ayaana lagu yaqiinsaday in goolasha ay waardiyaha ka ahaayeen goolhayayaashii Kelleher iyo sidoo kale Martinez ay yihiin sida doonta u toogo. Reer Liverpool waxaa dib mar kale u soo kaagiciyey James Milner oo gool u bedelay rigoore uu helay, xilli Gabriel Martinelli uu ku dhex jilaafay diilinta ganaaxa Harvey Elliott.
Fundo. Muitas vezes cobrador oficial do Liverpool, James Milner. Ele contra Martinez, 42 minutos. O Liverpool pode diminuir na reta final do primeiro tempo. Bateu Milner! Gol!
Rajada waxay ahayd mid dhinac kasteetaba u xun kooxdii martida loo ahaa ee Reds. Qaybtii koowaad waxaa lagu kala tagay Arsenal oo ciyaarta ka horkacaysa 2 gool iyo 3. Boqorka ciyaartana waxaa noqonayay Mesut Ozil oo dhinac kasteetaba iska riday hogaantii kor saarnayd, waxaana uu soo bandhigay qaab ciyaareed dhinac kasteetaba soo jiidasho leh. Mar kale Liverpool goolkii afaraad waxaa u celiyey Niles, xilli kubaddaasina ay ahayd mid uu si wacan oo wanaagsan ula xariiftamay Niles, hase yeeshee iyadoo bannaanka kaga bixi rabta ayaa waxaa sidii dibqalloociyo kale broniga ugu soo wareejiyey Mesut Ozil, waxaana uu helay goolka uu hawinaya ilaa iyo ugu dambayntiina uu ku dhirbaaxay.
Toca no Milner, ali dentro da área, deixou muito curto, deixou para o goleiro dividir, fez o passe e deixou.
Riyaaq ka riyaaq ilaa iyo farxad weyn. Reer Arsenalna waxay aamineen in marka kan ay dhici doonto in ay baabi'iyaan calaamadii ahayd "This is Anfield", halkani waa Anfield.
Laakiin xaaladda waxaaba ku sii xumeeyey laacibkoodii hore ee Alex Oxlade Chamberlain oo banooni u baxay sidii holacii oo kale ka toogtay bartamaha garoonka.
Parece que tudo conspira a favor.
Oxlade Chamberlain, que golaço! Gol!
Mar kale gool forbish ah daqiiqadii 52aad waxaaba ka dhaliyey oo ciyaartana 4 gool iyo 4 ka dhigay Divock Origi.
Corte para abrir espaço e um corte dos mais estilosos. Nós vamos rever o desenho do lance. O Jones acabou de entrar, percebe a passagem do Origi.
Joe Willock ayaana gantaal ku hubsaday goolkii kooxda Liverpool, ilaaliyahana ka noqonayay goolhaya Kelleher. Si waliba oo uu kaga daba xariiftamana waa awoodi waayey inuu badbaadiyo oo ilan darbada ahayd mid nool.
Willock entre as linhas de marcação, tentou de longe! Espetáculo!
Xaaladda dhinac kasteetaba waa ku xumaatay kooxda Liverpool oo maxaa yeelay natiijada ayaa noqotay 4 gool iyo 5. Laakiin dabayaaqadka ciyaarta, khaasatan daqiiqadii 90aad, nasiibkii macalim Jurgen Klopp ayaa wax waliba bedelay ee Divock Origi, ka gadaal markii uu isku qalaamad rogay banooni uu u soo dhigay Williams, waana uu la helay halkii uu bartilmaameedsaday.
Certo o corpo, meteu cruzamento, Origi! Gol!
Labada kooxood waxay ku heshiiyeen wakhtigii loogu talagalay ee ciyaarta barbardhac 5 gool iyo 5, oo kulankaasi wuxuu noqday mid kale oo diiwaanka galay, oo maxaa yeelay 10 gool ayaa layska dhaliyey wakhtigii dheeriga ahaa. Haddana waxaa lagu heshiiyey 5 iyo 5 oo waxaa laysla aaday rigoorayaal. Shantii ciyaartoy ee u soo istaagtayna kooxda Liverpool waa ay wada dhaliyeen, laakiin Arsenal shantooda ciyaartoy waxaa ka khasaariyey rigoorada laacibkooda ay habka amaahda ah ugu soo qaateen Real Madrid ee Dani Ceballos, oona ka mid ahaa faahimiinta ugu wanaagsan qadka dhexe.
Se agita no centro do gol, o jovem goleiro do Liverpool, vai o Ceballos, defendeu Carolê! Ficou grande o garoto.
Halkaasina waxaa ku baaba'day riyo kasteeto oo Arsenal ay ka lahayd in ay ku guulaysato iyadoo joogta ciiddii Anfield Road, waxaana ay ka qaabishay guuldaro rigoorayaal ah oo 5-4 ah. Anfieldna weli waaba Anfield uun haddii ay joogaan carruur iyo odayaal intaba. Xalayna waxay ahayd habeen la tijaabiyey awoodda xidigaha da'yarta ah ee kooxda Reds. Ciyaarta kale ee eegmada gaarka ah loo yeelanayayna tartanka Carabao Cupka waxay ahayd midii u dhaxaysay Manchester United iyo Chelsea, oo Manchester waxaa lagu marti qaaday istaadiyihii Stamford Bridge, waxaana ay iclaamiyeen jamaahiirta Chelsea ka hor ciyaartan in ay dhulkala dhici doonaan Manchester United kuna tirtiri doonaan cooskii Stamford Bridge. Laakiin taasi beddelkeeda waxaaba dhacday iyaga in cirka loo qaado, dhulkana lala dhaco. Waxaana ceebaystay isla daqiiqadii 24aad ee ciyaarta Daniel James oo banooni la xawaareeyey ilaa iyo uu la galay dilinta ganaaxa, waxaana ku dhex jillaafay Marcos Alonso. Rigoore ayaana lagu abaalmariyey Manchester United, waxaana loo dhiibay boqorka reer England ee Rashford. Waa loo dhigay, gool ayuuna u bedelay.
Пенальти. Пенальти назначает Пол Тирни. Маркос Алонсо против Дэниела Джеймса сыграл действительно неаккуратно. Жует паузу Рашфорд. Бьет точен. Маркус Рашфорд, 1-0, Манчестер Юнайтед.
Markaasi ayayba iska sii riyaaqeen jamaahiirta Manchester United, oo dhinac kasteetaba waxay yaqiinsadeen in daadaasigii uu fashilmay. Daqiiqadii 61aadna waxaaba dhacday in Chelsea mar kale uu dib u soo nooleeyo, oo maxaa yeelay waxay ku dhoweed dhimasho iyo isdhiibid. Laacibkooda Michy Batshuayi ayaana banooni ku dhex tuurtay Lindelof, Harry Maguire ilaa iyo Fred, waana ay gaari waayeen. Si weliba isaga uu u xawaareeyey ilaa iyo ugu dambayntiina bannaanka uu ka toogtay darba nool, waxaana ay noqotay mid ku soo degtay goolka.
Но он один. В этом проблема, но удар какой! Вот это голище! Миши Батшуаи все решил в одиночку.
Reer United dhinac kasteetaba xaalkaa ku cakirmay, oo maxaa yeelay Chelsea oo dib u soo laabatay waaba wax kasta ka filo, laakiin waxaaba toos ugu taklusay Chelsea oo joogta Stamford Bridge Rashford oo loo dhigay laad xur ah, isagoo ku sugan meel u jirta goolka ilaa iyo 40 mitir, waxaana uu la helay halkii uu bartilmaameedsaday, waana ceebaystay goolhaya Caballero, waxaana uu caddeeyey goolhayo ah goolkiisa sidaa doonta u toogo.
Хороший удар, и мяч точно в девятку вонзается. Ох, сколько красоты сегодня в Кубке Английской лиги.
United waxaana ay gaartay guul weyn oo 2 gool iyo gool ah, iyadoona sidaasi ku xaqiijisatay in ay u soo baxday sideedamaadka tartanka Carabao Cupka, weliba xasuuqday Chelsea oo doonaysay in ay dabidaabiso. Xalayna waxay ahayd habeen kale oo qaabciyareed bandhigiisa wata ay soo bandhigtay kooxda Real Madrid oo istaadiyaheeda Santiago Bernabeu ku martiqaaday kooxda Leganes ciyaar ka tirsan horyaalka La Liga Spain. Weliba bilowga goolka koowaad waxay ku qaadatay Real Madrid 7 daqiiqo xilli uu u dhaliyey Rodrigo.
Здесь Бензема вроде бы оглядывается, да, смотрит по сторонам. Защитник в
Hal daqiiqo kama soo wareegan in goolkii labaad uu u biiso kooxda Leganes Toni Kroos.
И должен был появиться свой собственный какой-то новый бомбовые передачи. Отдает так ни много ни мало. К разговору о его влиянии на
Daqiiqadii 24aadna waxaaba goolkii saddexaad ka dhaliyey kooxda Leganes Sergio Ramos oo gool u bedelay rigoora ay heshay Real Madrid.
Левый от вратаря угол и не сильно на удобной высоте. На этот раз в
24 daqiiqa gudahood ayaana laga dhigay koox waxna yahow ah Leganes oo marti ku noqotay istaadiyaha Santiago Bernabeu. Marka laysku soo laabtay qaybtii labaadna, khaasatan daqiiqadii 69aad, goolkii afraad waxaa u celiyey Leganes Karim Mustafa Benzema oo ka baxay oomanaantii gool. Daqiiqadii 90aadna waxaaba u shaneeyey Luka Jovic oo isagana boorka iska jafay. Real Madrid waxay gaadhay guul 5 gool iyo waxba ah, taasi oo ku muujinaysa in waqti xaadirka kan Real ay samaynayso dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan. Xagga Serie A-da Talyaanigana waxaa indhaha lala raacayay ciyaartii xiisaha badnayd ee dhex martay kooxaha Juventus iyo sidoo kale Genoa, oo waxaa lagu marti qaaday Genoa ciyaar ka tirsan horyaalka Serie A-da Talyaaniga garoonka Allianz Stadium. Weliba Juventus waxay lahayd bilowga goolka koowaad, waxaase u dhaliyey daqiiqadii 36aad Leonardo Bonucci.
Итальянцы третий угловой. Подача. Ошибка и гол! А вот здесь уже Раду допускает грубейшую ошибку, которая превращает
Laakiin Kouame ayaa soo celiyey Genoa oo ka dhigay barbardhac gool iyo gool ah. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna xaaladda ku xumaatay Bianconeri, laakiin dabayaaqadka ciyaarta, khaasatan wakhtigii dhimashada ee 90meeyada, rigoora ay heshay Juventus waxaa lagu sharfay Cristiano Ronaldo, gool ayuuna u bedelay.
Роналду перед штрафной. Серия замахов. Он падает. Это пенальти! Он все-таки успевает заработать пенальти! Или спустя минуту он заработал пенальти и сам его реализовал. Великий Криш! Стальные нервы!
Halka kooxda Romana ay marti qaaday kooxda Udinese ciyaar Talyaaniga ka tirsan, iyadana waxay gaadhay guul 4 gool iyo waxba ah. Sidaasi ayayna ahaayeen ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay qaaradda Yurub. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.